Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd qalinjibintii dufcaddii 13aad ee dugsiga sare Banaadir Zone, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday, fanaaniin iyo mas-uuliyiin. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta, iyagoo u hambaliyeeyey dhammaan ardayda ka qalin bedelatay dugsiga Banaadir Zone, kuna dhiirigeliyey ardayda inay ka miro dhaliyaan waxbarashadooda.
Waxaa qalin jabinaya ninka la yidhaahdo Fa'aad iyo gabadha la yidhaahdo Salmo ayaa maanta qalin jabintoodu tahay. Ilaahay waxaan ka baryay iyo kana ina guur, waxaana ku helay Fahad, Faysal iyo Salmo Sawsan. Waxaana jecelahay inaan saan oo kale aan uga istaago insha Allah. Inta igu saacido waxaan ka baryaa Ilaahay inaa Ilaahay saacido say igu saacideen, ajir iyo xasano badanna siiyo. Waxaana iga marka hore igu ilmahayga ka ahay ninka la yidhaahdo Macalin Aflaxow ayaa i keenay. Waxaan ku baryaa Ilaahay inuu ajir iyo xasano, habeenkiina guriga uu igu dhigi jira, uu igu imaan jiray, ajir iyo xasano badan Allah siiyo.
Waxaan ahay waalid ilmo u dhigtaan Banaadir Zone, mar labaadna macallin ka ahay. Carruurta aan dhalay wax hadda dhigta iyo wax ka baxay intaba iskuulka lama aadin, Banaadir Zone ay wax ka barteen.
Sidoo kale ardayda ayaa iyaguna cabiray dareenkooda una mahadceliyey waalidiintii iyo macalimiintii kusoo garab istaagtay waxbarashadooda.
Magacaygu waa Maxamed Dilowle Cali. Wallaahi maanta ee maalmihii hore ee nolosheeda ka mid ah aad ayay ugu duwan tahay, maxaa yeelay hamigii iyo himiladii aan lahay ayaa maanta qayb ka mid ah aaminsanahay inay iisoo hagaageen. Waayo 12 sano ayaan sugay inaan maanta camal inta aan ku kulmo, aan shahaado dugsi sare aan qaato. Marka hamigeyga inta ma qoyaansi karo, aad baan faraxsanaha maanta. Waxaana aad ugu mahad celinayaa Ali subxaana wa tacaala halkan noogu soo waafajiyey anagoo caafimaad qabna iyona sahal maanta inaan 12 sano iskuul aan dhammaysto, shahaadada iskuulkan aan qaato. Mid kale waxaan mahad celinayaa maamulka dugsiga Banaadirson oo intaas 12 sano waxna soo barayay iyo waalidiinteen in badan garab taagnaa.
Salma Cabdiqaadir Maxamed. Wallaahi aad u faraxsanahay, mana soo koobi karo farxadeyda, waayo muddo badan heerka ay dadaalkii aan soo waday ayaa maanta halkan ka taaganahay. Runta farxadeyda ma soo koobi kari. Waxaa mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ayaa mahad iskale oo halkaan isoo gaarsiiyey. Marka xigta waalidkay oo igu dhiirigeliyey in aan maxay toole aan dadaalka halkaan la eg aan gaaro. Marka dambena, markii xigtana waxaa leeyahay walaalahay iyo eedaday ayaan aad u sii mahad. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa aabbahay, Allah u naxariisto, ma noolo, uu dhintay, asaa ayuu soo garab qabtay si aad iyo aad u weyn.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulka dugsiga Banaadirson iyo Axmed Dhiblaawo Caseer oo ka mid ah aas-aasayaasha Banaadirson, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaanu leenahay waxaa qalin jebinaya ee dufcada 13aad ee dugsiga Banaadir Zone ee ay ka qalin jebinayaan in ka badan 500 oo arday, ka kooban gabdho iyo wiilal, aad u faraxsan, waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo Soomaaliya oo dhanna ee run ahaantii aan isleeyahay aad u anfici doonaan. Waxaan leeyahay qof waliba maqaamka uu meeshaan ku fadhiyo waa ku mahadsan yahay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo waalidiinta dugsiga Banaadir Zone ardaydu maanta uga qalin jabinayso, waalidka ardadoodu ay dhigtaan, waalidka hadda ku haminaya oo ku taamaya, iyo waalidka ay horay ardadiisu uga baxeen. Dugsigan xasuus badan ayuu ii leeyahay. Waxaan maamulo ka ahaa 8 sano oo xiriir ah. Waxaan garan karaa isbeddelka uu sameeyey markuu soo bilowdo ilaa maanta. Dugsigan waxaa lagu aas-aasay 22 arday, 11 shaqaale ah, hal xarun oo guri aad u yar ah oo kooban oo ka kooban 12 fasal. Xilligaa oo hadda la joogo waxaan ka ahaa maamulo oo keli ah, laakiin maanta waxaan ka ahaa waalidka ayaan ka mid ah, oo saddex carruura oo ii dhalatay markii Banaadir Zone la fura kadib ayaa maanta dhigata, oo mid ka miduhu uu marayo fasalka sagaal sideedaad uu hadda sanadkan dhameeyey. Farxada weyn ayay marka ii tahay, waalidiintana qayb ayaan ka ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta dugsiga Banaadir Zone oo runtii shaqo weyn oo aan la hilmaami karin soo qabtay, maantana halkan ay nala fadhiyaan.
Macallimiintii ugu horreysay ee maalintii koowaad xisada ka galay dugsiga Banaadir Zone waxay ku tusinaysaa siday u adkaysteen 13 sano oo maanta laga joogo 24-kii Juun laga soo bilaabo ilaa maanta oo ay tahay 16-ka Agoosto 2018, 2006 ilaa 2018, 13-kaas sano ee joogay dugsiga, haddana weli seerbigareeya oo ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan macallimiinta si gaar aan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda naadiga qalinjabiyaasha dugsiga Banaadir Zone oo runtii shalay ilaa maanta iyagoo kaashanaya macallimiintooda iyo maamulkooda u taagnaa inay xafladdan qabanqaabiyaan oy ka shaqeeyaan.
Nishaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.